الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Raalli ahay wadaasheen aniga xuluul laba shantii qodob sheekhu ka hadlay, laba qodob oo keliya sheegay xuluushooda. Waan daalay, waan degdegaynaa. Qodobka hore sheekhu ku sheegay jashaca in xoolaha yare dowladda ay siinayso ubadka in laysku dayo laga lacagaysto oo wax laga ururiyo, hagbad la galo, Afrika gurya laga dhiso, oo ubadkuna ay ka baahan yihiin baahidan iskuulka markay tagaan gaar ahaan ay dareemayaan ciyaalkii isku daada ay ahaayeen oo labiskoodu fiican yahay ama cuntada ay soo qaadanayaan fiican tahay, oo markaa dareema inay ka hooseeyaan xagga haynta ubadka kale, ubadkeenni xanuun bay ku noqonaysaa. Sidaa uu Sheekh Cabdiraxmaan sheegana waxa way ururinayaan, markay weynaadaan waxay ku dadaalaan inay kaaftoomaan oy dagaal iyo cadho waalidkii ku qaadaan. Runtii xalka inagu waxaan ka raadinayay dee shareecada diinta islaamka waxaan u fadhino waa iyada. Waxaan isla ognahay cid wax lagu bixiyo, waalidku cid wuxuu ku bixiyo, hooyo aabbo, gaar ahaan aabbo, cid wuxuu ku bixiyo cidda ugu khayr badani waa ehelkiisa, waa xaaskiisa iyo ubadkiisa. Shareecaddii waa sida in Afrika wax lagaga dhiso ama cid kale la siiyo waxaa ka khayr badan, ka fadli badan shareecaddeena marka la eego in gurigii lagu bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam weliba dadku xadiis bay ku bannaystaan. Xadiiska hadda aan sheegayno, nabiga nin baa u yimid sala allahu calay wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, ina lii maalan wa waladan wa ina abii yaxtaaju maalii. Qaala nabiyu sala allahu calayh wasalama: anta wa maaluka liwaalidik, ina awlaadakum min atyabi kasbikum fakuluu min kasbi awlaadikum, sala allahu calay wasalam. Xadiiska Abu Daawud iyo Bayhaqi baa wariyo. Xadiisku wuu fiican yahay, waa xadiis xasan weeye. Ninkaasi nebiga ugu yimid, wuxuu ku nebi Allow, hanti yar xoolaan haystaa, wiilna waan haystaa, aabbahayna xoolahaygii buu u baahan yahay, maxaa talaa? Nebigu wuxuu ku yidhi: adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa ku leh, adiga xoolahaagaba aabbahabaa ku leh. Xadiiskaasay dadka qaar deliishadaanoo dee nebigu ninkaasaasuu ku yidhi sala allahu calay wasalam, marka aniga iskale ilmaha iyo xoolihiisaba, xoolihii ilmahayga laigu siiyey, ilmaha la siiyey waa lagugu dhiibay ilmaha, aniga iskaloo sidaan doonaan u isticmaalaya, ayay deliishadaan. Runtii xadiiska sida haddii loo deliishado macnahaasi uu qaldan yahay. Xadiiska markaad ku noqoto, nebigu xadiisku ninku wuxuu cabiray wa ina abii yaxtaaj buu yaxtaaj alxaaja, baahi buu yuu isticmaalo. Wuxuu yidhi aabbahayna xoolahaygii buu baahan yahay. Marka culimmadu waxay leeyihin baahi buu ninkaasi ka hadlee, aabbaha halkan jooga xoole muu u baahan yahay? Dee isaga laftiisii baahidiisii waa la daboolay, soo maaha? Aabbihii halkan jooga baahidiisii waa la daboolo, dee waxba gooni loo siiya, waxbuu iska qaataa. Marka aabba u baahan xoolaha ilmihiisa ma jireen, dee baahidiisii dowladdan baaba isxil saartayoo shardigii baahidaasi meesha uu ka baxay, baahi ma jirto. Laba, waxay yidhaahdaan hadalka nebigu yidhi anta wamaaluka liwaalidik, riwaayad kala jirta liabiik, laamkaasi litamliik maahe waa lilibaaxa bay yidhahdaan. Laamkaasi maaha litamliik, ila nebigu wuxuu yidhi adiga iyo xoolahaagaba aabbahabaa ku leh, isaga ma aabbihii baa leh? Mayde isagoo aabbihii addoon maahe, waa xor. Marka laamku waa lilibaaxa, macnaha ilmahaaga xoolihiisu baahi markay ku haysanaad wax ka isticmaasho waxay kuu tahay xalaal. Riwaayad kalaa jirto ina abii yuriidu an yajtaaxa baa jirta, an yajtaaxa maali, qaala anta wamaaluka liabiik. Riwaayadda kala jirta yajtaax, aabbahay wuxuu rabaa xoolahaygii inuu xaabsado, inuu wada qaatuu rabaa nebi Allow. Markaa uu nebigu ku yidhi sala allahu alay wasalam: adiga xoolahaagaba aabbaha baa idile. Aabbaha wuxuu leeyahay xoolahaagii ood wax ka siinaysaa waa aabbahaa markuu baahan yahay. Marka xadiiskaasi marnaba daliilu ma noqon karo wax yare laynagu siinaya meesha ee ubadkeenna laynagu dhiibay inaan xalaashanno oo ubadkeennii arag iyo baahi.
Ilaahayna culaysiistaan oo dad fuqaro masaakiin oo ubadka kale hay u arkaan oo shakhsiyaddooda ay dhaawacanto, xadiiskaa runtii looma deliishan karo. Xadiis labaad, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: diinaarun anfaqtahu fii sabiili illaah, wa diinaarun anfaqtahu calaa raqaba, wa diinaarun anfaqtahu calaa miskiin, wa diinaarun anfaqtahu calaa ahlika, acdamuha ajran aladii anfaqtahu calaa ahlika, sala allahu calayh wasalam. Saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diinaar waxaad ku bixisay, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay dar Ilaahay baad ula baxday. Diinaar labaad waxaad ku bixi, yani kama soo qaad, diinaar baad Ilaahay dartii ula baxdo oo cid baad siisay. Diinaar baad addoon ama addoon ku xoraysay. Diinaar baad miskiin ku bixisay. Diinaar baad ehelkaagii siisay. Nebigu wuxuu yidhi: acdamuhaa ajran aladii anfaqtahu calaa ahlik, sala allah alay wasalam. Diinaarka ugu fadli badan waa ka ehelkaaga aad ku bixisay. Marka hadalkaygu wuxuu ahaa xoolaha yar ubadka laynoogu dhiibayo ee dadka qaar meel kale ku bixinayaan, meesha ugu fadli badan ee lagu bixin lahaa waa ehelkii weeyaan, waa xaaskii iyo ubadkii weeyaan. Nebigu dadku sadaqada ku baraarujiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wax la baxaa. Nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, cindii diinaar. Nebigu wuxuu yidhi: tasaddaq calaa nafsika, naftaada ku sadaqayso sii. Ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, cindii diinaar aakhar buu nebi allo mid kalena waan hayaa. Nebigu wuxuu yidhi: tasaddaq calaa waladik, ilmahaaga ku sadaqayso. Nebi allow, cindii diinaar aakhar buu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: tasaddaq calaa zawjatika aw calaa zawjik. Riwaayadda labadaba way keentay. Haweeneydaada ku sadaqayso ama ninkaaga ku sadaqayso. Wuxuu yidhi: nebi allow, cindii diinaar aakhar. Nebigu wuxuu yidhi: anta absar, sala allahu calayh wasalam. Haddeed meeshaad ku bixinayso adigaa u cilmila buu nebigu ku yidhi sala allahu calay wasalam. Markaa nebigu naftaada ku bixi, ilmahaaga ku bixi, haweeneydaada ku bixi buu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel markaa wax lagu bixiyo waa inay diintiina dabarto. Moogta innaga diin baan ayaan ku wada fadhinaa, inay diintiina dabarto. Marka xal ahaan waa in shareecadda loo hoggaansamo oo lagu bixiyo waxayna dowladdu ubadkaa siinayso, waa in ubadka lagu bixiyo weeyaan. Iclaamka iyo madrasadda marka laga hadlo, siduu Sheekh Cabdiraxmaan uu yidhi, tawjiih iclaami iyo tawjiih madrasi baa jira. Iskuulkiina waa meel, madrasadiina waa meel, madrasadiina waa meel, iclaamkiina waa meel. Eg shayga markaad aad qiimayseen isaga laftiisa aad garato ayaad xalkii wax keeni kartaa moogtay. Madrasadda hadda waa maxaan ku dhahday alwaalidaan, albeyt, almadrasa iyo almujtamaca. Waxay yidhahdaan ilmaha meelaha laga raadayn karaayo waa saddexdaa meelood, waa albeyt, almadrasa iyo almujtamaca. Waxa weeyaan lafdhabarku waa inuu beytka noqdo, iskuulkiiyo mujtamacu waa inay gargaaraan, waa inay kaalmeeyaan waalidkii, gurigii waa inay gargaaraan. Laakiin maanta da cagsigii bay noqoto, gurigii waa laga xoog batay, madrasadii baa maanta ayaa ilmaha hayso oo iyadaa ilmihii u talinaysaa. Wuxuu Maxamed Iqbaal raxmatullaahi calayhi markuu madrasadii iskuulka sheegayo culayska ilmaha ay ku leedahay, wuxuu odhan jiray: waa almadrasa tastatiic an tuxawil jiilan shaamikhan ilaa kawmatin min aturaab. Waa Maxamed Iqbaal, jiil shaamikh ilaa kawma min aturaab, jiil sarreeyo heer saraa ayaa madrasadii waxay karaysaa inay u beddesho ciid meel iska taala, macnaha baaba. Waa madrasadda culays kale, iskuulka culays ku leeyahay, influence-ka uu ku hayo iskuulka ilmaha yar, jiil karti leh oo dadnimo leh oo wax kala garanaya ayaa madrasaddaa la geyno, waxay ka dhigaysaa ciid. Ciid lada waxbar, ciid meel iska taalo waxba lagu fari waayo, waa waxbala'aan. Reer galbeedka ragga waaweyn ayaa wuxuu tilmaamay iskuulku culayska uu leeyahay. Wuxuu yidhi: actuunii idaarata madrasa wa ana kafiilun biqalbi nidaam alcaalam. Saasuu yidhi, madrasad keliya unu dhiiba maarinteeda, adduunka gebigiisaa rogi. Saasuu ku leeyahay, madrasad keliya un agaasima iga dhiga, markhaati baad ahaanaysid oo madrasadda markaad maamulkeega dhigtay adduunkaa rogi. Macnaha cuquusha dadka laga keenaa bedeli, kuwaasaan adduunka ku sii dayni, kuwaasina adduunkay rogayaan ku leeyahay. Ilaan iskuulkii waxaa lagu sameeyaa caqli baa lagu sameeyaayo, aragti baa lagu sameeyaa iskuulkii. Markaan fahanno iskuulkaasi culayska uu leeyahay, dee xalkii waxbaan ka fahmi karnaa. Xal markaa muslimiinta adduunka joogta, qurbaha ku nool, Xalka ugu shisheeye gaadhay waa inay iskuulla samaystaan, iskuulla gaara waa inay samaystaan oo nidaamkii dowladda lagu hayo, dee manhajkii islaamigana lagu hayo. Waa iskuullada la yidhaha iskuulla islaamiga. Ani Kanada ma garan inay jiraan. Hadda Faransiiskoo kale muslimiintu guul bay ka gaadhaan meelaha qaar, Holand oo kale guul baa la joogaa, Beljiga ilaa saddex iskuul ilaa afar baa hadda jirta. Marka muslimiintu hadda waxoogaa waa la toosay, iskuul badiila in laga samaysto ayaa hadda xalkii ayaa la raadinaya. Laguma guulaysanin, waa bilow. Hadda Faransiiskoo kale magaalada la yidhaha Liil dee 10 sano ka hor bay bilaabeen, hadda waxay socdaan ilaa jaamacad bay hadda ku dhow yihiin. 33,000 oo iskuuloo masiixiina jirta waa waddanka Faransiiska, 33,000 écoles oo katoliga. Waxaa jira 20,000 oo iskuul oo yahuudi ay leedahay. 5ta sano ugu sarraysa iyagaa isdabara, wixii ka dambeeya waa la kabaya. Waa iskuullada ugu fiican, iskuullada masiixiga ama diiniga ama yahuuddu ay leedahay waa iskuullada ugu fiican. Muslimiinta hadda wax bilaabeen Faransiiska, marka waa meelaha ay ugu fiican iskuullada ay sameeyeen hadda waxa weeyaan waa namaadiish, waa iskuulle aad u wanaagsan. Marka xalka keliya fiican waa maxay? Waa iskuulle innagu aan leenahay oo ubadka manhajkii dowladdan lagu barayo, dee manhajkii islaamka la dhexgalayo, waa iskuul islaamiya. Halka haddii aan gaadhno waa xalka ugu fiican. Inta halkaa la gaadhayo waxay u baahan tahay mutaabaca, u baahan tahay joogtaa ubadkii in laga warhayo iskuulka waxa loogu soo dhigay iyo meeshay socdaan iyo dee in caqiidadiina la ilaaliyo, waxbarashadoodana la ilaaliyo. Waxa weeyaan waa daruuri. Ugu dambayn, tawjiih iclaami. Iclaamkii waa kaa sheekhu inoo sheego. Anu waxaan aad ula yaabay oon waxoogaa cajabiyey hadal uu yidhi Cali Ciisa Digovich, madaxweynihii hore ee Bosnia Herzegovina ee muslimka ahaa. Isagu wuxuu khatarta TV-gu leeyahay buu ka hadlayay. Markaa haddana TV-gii waa laga tegey oo de TV-gii iyo telefoonkii iyo ordinateerkii baa meel laiskugu geeyey, internet khalaas waa laga baxayba, TV waa laga tegey. TV ciidama daawato waa de wixii halkan baa lagu wada sitaa, waa TV, waa maxay, waa taswiir, waa kamera, wax walba halkan baa lagu sitaa. Markuu telefisyoonka ka hadlayay culayska uu leeyahay, halkaan isla eegno marka dambe, laakiin culayska iyo dhibta uu leeyahay wuxuu yidhi: faإida kaanat الدساتير في الماضي توضع للحد من سطوة الحكام، فإن دستورا جديدا سنحتاج إليه لكبح جماح هذا الخطر الجديد الذي يهدد بإقامة عبودية روحية من أسوأ الأنواع. هذا الكلام عليه وخبير رحمة الله عليه ومفكر ومدحوينه علي عزت بيغوفيتش. TV-gu dhibta inagu hayuu sawiraya. Wuxuu yidhi haddii marka hore dasaatiirta dastuur dasaatiir haddii loo dejin jiray in madaxweynayaasha maxaan ku leedahay awooddooda lagu koobo, lagu cadhiidhiyo. Eeg, dastuurku waxyaabuu qabtee ka mid tahay ninka madaxweyne waddan u talinaya pouvoirkiisa, awooddiisa in lagu cadhiidhiyo, lagu koobo dasaatiirta ayaa awal loo dejinaya. Wuxuu yidhi maanta arrin cusub baa inooga baahan inaan dastuur u dejino. Dastuur waa hada alkhatar aljadiid buu TV buu sheegaya markaa isagu oo muxuu samaynayaa alladii yuhadidu biiqaamati cubuudiyatin ruuxiyatin min aswai alanwaac. Wuxuu yidhi cibaadadu keenay oo dee ruuxdaba ku saabsan oo cibaadada taswiirtoodiba tii ugu xumeeya. Qofkii baa noqonaya, qofkii addoon buu noqonaya, addoon. Hadda sawirkaa Sheekh Cabdiraxmaan uu sheegayay, shan qof baa tihiin oo saalowgii gurigiinaad fadhiyey, bal ka waran, shantiinaba mid walba meel baa lagu haystaayoo bahal baa haysto, addoon buu yahay. Yacni eeg bal hadalkaa Cali Ciisad ka waran, saaloonkii baad fadhideen, waa adiya reerkaagi 10, 8 waxaad doontiin hada. Qof walba wuxuu haystaa geedkii, meel buu keligii ku jiraa, qof walba gaar baa loo addoonsanaya. Weliba meesha la haysto waa maxay? Ruuxdaadi baa la haystaa. Weliba aabbo kula hadli maayo, hooyo kula hadli mayso. Ilmahaagu hadduu aabbo ku idhaaho sug sug baad leedahay, la hadli mayso. Qof walba meel baa keligii lagu addoonsanayaa. Ya waa cubuudiya ruuxiya min aswa'i alanwaac. Weliba waa addoonnimo tii ugu fool xumayd. Marka addoonsi caadiya lagu jiraa, baskii waa lagu jiraa, taxi, iskuul, meel kasta waa lagu jiraa, waa addoonsi caadiya. Maxaan kaga baxaynaa? Eeg dee xal jidriya ma hayno, xal jidriya oo dhaxalgaleena ma hayno, laakiin waxaan kaga baxaynaa ubadkeenna inaan tilmaamno, inaguna aan yeelno bahalkaa waxaan uga baahannahay inaan u doonano, wixii kale aan iska dayno. Waxaan uga baahannahay inaan u doonano. Farriin baa laga soo dhigay, farriintii baan akhriyay, waan ka baxay.
Waan jawaabay. Qadiyad cilmigaan uga baahday, waan doontay, baxsi waan dhammaystay, waan ka baxay. Laakiin bal ka waran video lol, video lol, lol waa wax lagu qoslay, yani waa afka réseaux sociaux-ga. Lol waa wixii lagu qoslay, LOL. Waxaa la daawanayaa video gabadh yaroo tuweysaysa ama nin kubadda ku ciyaarayo dariiq ayaa waxaa daawanaysaa 23 malyuun baa daawanaysa, 23 malyuun. Maqaal cilmi ah oo qof caalimi uu ku daalo uu 2 cishoo ka shaqaynayay bog keliya hadduu dhigana imisaa daawanaysa? 1000 qof baa daawan ayaa akhriyaysa. 1000, 23 malyuun iyo 1000 qof isku qiyaas adugu. 23 malyuun waa addoonnimo, waa addoonsi. Kunkana waa xaraar, waa xor, kunkaasi waa xor, laakiin 23-ka malyuun waa addoonsi. Marka ubadkeenna haddaan tilmaami karna bahalkaa wixii aan uga baahanoon haddaan u doonanabay ayay ku fiican tahay, insha Allah. Raalli hada, jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmatullah.